Toddobaadkan waxaa u dhammaaday 100kii maalmood ee ugu horreeyey tan iyo markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Isla toddobaadkan waxaa soo baxayay warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay isku biirsadeen madal ay ugu magacdareen Horu Socod. Ajendayaasha xildhibaanadaasi ayaa su'aalo badan ka taagnayd. Dadka qaar ayaa u arkaya inay yihiin xildhibaano mucaarad oo ka soo horjeeda sida ay wax u wado dowladda madaxweyne Farmaajo, halka kuwo kalena ay u arkaan kuwa doonaya in laisla xisaabtamo maadaama dowladdu ay ku baaqday isla xisaabtan. Xildhibaanadan oo Muqdisho ku shiray toddobaadkan ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin kuwo u istaagsan sidii waddanka nidaamka hadda wadqaybsiga ku salaysan looga gudbi lahaa, islamar ahaantaasina loo gaari lahaa nidaam ku salaysan xisbiyo. Waxay sidoo kale ku doodayaan inay doonayaan in dowladdu ay la xisaabtamaan, balse tuhunkay dadka qaar qabaan ayaa ah in xubnahan ay isu bahaysteen sidii ay dowladda u mucaaradi lahaayeen, islamarkaasina ay u ridi lahaayeen xukuumadda cusub ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Khayre, taasoo hadda jirta wax ka yar 2 bilood. Haddaba qodobka dooda toddobaadkan waxa uu yahay: ma loo baahan yahay wakhtigan xaadirka ah oo ay dowladda cusubi jiritaankeedu ka yaryahay 4 bilood in lagu bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana dowladda? Maxaa xilligan ku soo beegay isbahaysigan cusub ee ay xildhibaanadu ku midaysan yihiin? Maxaa la gudboon baarlamaanka xubnihiisa kale? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa dooda maanta ay nagala qayb qaadan doona xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah guddoomiyaha xildhibaanada la magac baxay Horu Socod, xildhibaan Yacquub Cali Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Ayaan Daahir Canshuur oo ka tirsan ururada bulshada rayidka. Saddexdooduba waxa ay joogaan magaalada Muqdisho, iyo Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo taxliilo siyaasadeed kuna sugan magaalada Nairobi. Waxaan ku horeynayaa marka hore xildhibaan Xidig oo aan jeclahay inaan weydiiyo bal inuu marka hore sharaxaad inaga siiyo sababta ay u sameeyeen madashan la magac baxday Horu Socod.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa VOA-da, saaxiibada dooda ka qayb qaadanaya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya intaba. Runtii barnaamijkan Horusocod waa barnaamij de hadda bilow ah, aragti xildhibaano isweydaarsadeen kabacdina ku heshiiyey inay sameeyaan Horusocod. Wax kusoo beegay xilligan oo gaari ma jiraan, laakiin maadaama fasax lagu jiro, inta fasaxa lagu jiro in laga faa'iidaysto fursadaas oo wixii afkaar iyo fikra la isweydiiyo. Dhinaca kalena iyadoo la ambaqaadayo waktiga sida uu yar yahay oo muddo 2 sano gudahooda la doonayo in xildhibaanada kulli ay xisbiyo ku biiraan oo laga gudbo barnaamijka 4.5 ama 4.5, taas ayay xildhibaanadu runtii laga hortegay, iyo in wadanku uu yeesho xisbiyo oo 4.5 laga baxo, xisbiyada oo dee faa'iidooyinka ay leeyihiin aada loo garanayo. Marka so waxyaaba gaara kusoo beegay ma jirto, xilliga xilli unbuu samaysmi lahaa, xilliga xilli kamida weeyaan.
Xildhibaan Xidig, sida aad sheegtay, waxaad arrintani ugu dhawaaqdeen iyadoo baarlamaanku hadda fasax ku jiro oo aad doonaysaanna in howlo idin hor yaalla aad dardargelisaan, oo ay ka mid tahay in xildhibaanadu ay tahay inay ku biiraan labada sano soo socota xisbiyo siyaasadeed iyo inay ka mid noqdaan axzaab siyaasadeed oo waddanka nidaamkiisu la rajaynayo in sanadaha soo socdo uu gaaro. Ma kula tahay in xilligan aad ku degdegteen madashan oo dadka qaar durbaba ay u fasirteen inaad tihiin qolooyin mucaarad ah oo dowlad curdun ah aad ku bilowdeen inaad mucaarado kala hortagtaan?
Adigoo aada umahadsan, horta waxaan rabaa inaan mar kale xaqiijiyo. Maantana waxaan umalaynayaa inaad wixii qoraal ahaa iyo wixii hadal ahaa ee naga soo baxay shirkaygi jirayd inaad haysaan banfilaya ama cid waliba ay aragtay. Annagu run ahaantii dee horta waxa berri dhacaya iyo waxa berri kadib dhici doona Ilaahay baa yaqaana ama iman doona. Xaaladda wadanka ayaana hagaysa mar walba waxa imanaya. Xildhibaanadu waxay xildhibaano u yihiin inay cabaan oo cunaan oo seexdaan oo soo toosaan oo maxaan ku idhahdaa keliya maaha, waa inay fakeraan, waa inay wadanka horumarkiisa ka fakeraan, waa inay wadanka maxaa dan waa ka fakeraan, waa inay wadanka maxaa dhibaya ka fakeraan, waa inay wax walba ay eegaan wey. Taa marka in xildhibaanadu horta ay dhaqdhaqaaqaan oo ay exercise gareeyaan mas-uuliyadda saaran oo ay maxaan ku idhaahdaa hawla la yimaadaan waa wax jira waayo oo loo baahan yahay oo mas-uuliyadda saarana. Taa marka laga tago, xildhibaanada nimanka Horu Socod mucaarad maa, cidna mucaaradku maaha. Dhinaca kale waxay si toosa u gacan siinayaan oo hadalka bini-aadmiga in meelo kale loo leexleexiyo ma qofkii dan kale lahi dantiisa kale isagaa yaqaana meeshuu ka raadsanaya. Waxay u diyaarsan yihiin inay gacan siiyaan xukuumadda hadda jirta. Dawladda waa ka wada midnayn, madaxweynaha inay gacan siiyaan oo ku gacan siiyaan wixii wanaagsan oo uu qabanayo, wixii maxaan ku idhahdaa uu khaldayana ay ka qabtaan.
Maxaan ku idhaha, xukuumaddu wixii ay qabanayso ee wanaagsan ay ku gacansiiyaan, wixii ay khaldaysana ay ka qabtaan, meesha ay ka gaabisana ay u tilmaamaan. Taas ayay u dhisan yihiin. Waxaan garan lahay cabsida iyo mushkiladda iyo welwelka. Xukuumad waa la dhisi jiray, madaxweyne waa la noqon jiray, xildhibaanna way shiri jireen, go'aamo way soo bixi jireen. Iminka waa madal doonaysa 4.5 inay ka gudubto oo xisbi u gudubto, mucaarad aan ahayn, mooshin aan wadin. Kuwa mooshinna wado ordayaa iman jiray, maxaan ku idhahdaa, markiiba iman jiray, maxaan ku idhahdaa, waana laga gudbi jiray, maxaan ku idhahdaa, si kastaba ha loo maareeyo. Cabsidan iyo welwelkan iyo kalsooni xumada haysa, maxaan ku idhahdaa, systemkan iminka jira iyo dadkan qaylinaya, horta taasaa loo baahan yahay in la isweydiiyo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay xildhibaan Yacquub. Haddaadna maqlayso saaxiibka aad baarlamaanka ku wada jirtaan Xidig, waxa uu leeyahay arrintani ma ahan mid aanu doonayno inaan fadqale iyo welwala dadka aan ku gelino, waa mid aan doonayno inaan wax ku wanaajino oo aan wixii dhaliilahan aan soo gudbino, wixii wanaagana aan intaan la garab geli karna la garab galno. Bal maxay kula tahay madashan horu socod ay saaxiibadaadi qaar ku dhawaaqeen?
Bismillah, waad mahadsan tahay dhammaan shaqaalaha iyo idaacadda VOA iyo ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogto la dhegeysanayso. Saaxiibka kulliga runtii shaacid ixtiraam badan ii leh Cabdirashiid Xidig iyo dhammaan waa idin salaamay. Runtii waktiga hadda aan ku jirno waa marxaladda dawladda ay jirto. Haddii la qiimeeyo ama la fiiriyo, wakti aada u kooban waayo. Madaxweynaha muddo 3 bilood ka yar ama ku dhawaad ayuu jiraa, xukuumadduna waxay jirtaa bil iyo 17 beri. Madasha ama xildhibaanada kulliga ee saaxiibadeyda waa ku ixtiraamayaa in xildhibaanada khudbo ay samaystaan, waxay iswareystaan, xaaladaha ay qiimeeyaan, waajibka xildhibaanada saaran waayo. Laakiin waxaan isleeyahay qaynuun waxaa jira iska samaysmay oo aan sharcina ahayn, laakiin dadka markii xil loo dhiibo muddo 6 bilood gudahooda lama qiyaasi karo ama la xisaab oo ama xaaladoo lama fiirin karo. Dawladdan waad og waxay haysataa taageerada shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankan ama 10-ka sano aan kamid ahayn, waxyaabaha ummadda hadda dhegeeda kusoo dhacayo oo saaxiibadeeda ay hadda barnaamijka khudbada ay ku dhawaaqeen iyo Nairobi, runtii hadalhayntaas aad ayay dadka ummadda Soomaaliyeed tuhum badan ama shaki badan u gelisay. Marka waxaan isleeyahay haddaan soo koobo, marxaladii arrintaas la iswarsan lahaa lama gaarin. Marka xoogaa degdeg ayaa muuqda, dadkana waxay usoo baxayaan haddaa wanaag kasta aad ka shaqayso, khilaafaadkii iyo muddooyinkii lasoo maray iyo bedbedelkii ra-isul wasaarihii lagu ra-isul wasaarayaashii dalka soo maray qoqortii markii loo fiiriyo xoogaa welwaa jira. Marka welwelkaas wakti inaan siino oo hadda lagu degdegin, shacabka ayaa tilmaami doona dawladdan hadday aysan ahayn tii ballanqaadihii iyo waxyaabihii ay ku talagashay ay fulinayso. Anaga shacabka fariinta markay noogu imaato unbaa la xisaabtan iyo iswarsashada un gelideeda baarlamaanka uu ku fiican yahay. Hadda waqtul haadirkan dadka dawladdan taageersan ama dawladdan waxqabadkeeda ama muddada gaaban ay jirto, runtii marxaladaas hadda in aad loo qaadqaado ama loo fiiriyo kama haboona. Midda kale labaad, xisbiya waa jirtaa muddo 2 sano in xisbiyada lagu biiro, taas laftigeeda mid dastuuri ma aha. Madashii ayaa lagu go-aamiyey hadda ugu dambeysay oo dhismihii dawladdan heshiis madasha ayuu ahaa, laakiin baarlamaanka weli maysan go-aamin arrimo dastuur loo ama cod oo dastuurka baarlamaanka u qaaday oo runtii qodob dastuurina maaha, laakiin waa waajib in lagu gudbo hab beeleedka ama hab qabaayilka xisbi loo gudbo. Taas laftigeed waktiga ka harsan, wakti hadda laisu abaabulo ama dadka Soomaaliyeed ay ka shakiyaan in meel kale loo socdo ama dawladdii la dhibaateynayo ama arrimo kale lagu jiro. Marka waxaan isleeyahay marxaladda hadda kasoo aaday labada qodobba munaasib ma aha. Waana ixtiraamaya waana taageeraya xildhibaano saaxiibadeyda inay ku fikiraan arrimaha la xisaabtanka dawladda, laakiin waktigeeda lama gaarin ayaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay xildhibaan Yacquub, waa isku soo laaban doonaa adiga iyo xildhibaan kale Cabdirashiid. Waxaan jeclaa markan martida kale barnaamijka nagala qayb qaadanaysa inaan fursado siino. Ayaan Daahir Canshuur oo kamid ah ururada bulshada rayidka ayaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Bal ayaan, arrintani xildhibaanadani madasha ay ku dhawaaqeen ee magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqeen iyo walaaca dadka qaar ay muujinayaan iyo sida wanaagsan waa hadda xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo guddoomiye waa madashaasi uu u muujiyey in ayan iyagu ahayn kuwo dhibaato la doonaya dowladda iyo xukuumadda intuba. Bal ka urur bulsho rayid ahaan dareenkiinu waa sidee?
Waa salaamantihiin idaacadda iyo xildhibaanada iyo profesorka oo ka qayb galaya dooda, dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Kolley xildhibaanada waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, ayagaana codka siiyey madaxweynaha iyo xukuumadda intaba. Marka.
Shacabkan hadda maanta kulley ra'yigayga aniga inta aan jiibanayay, inta aan dareenkooda arkay, waxay qabaan in arrintaas lagu degdegay ee xoogaa ay tahay qof hadee ayagaa madaxweynaha codka siiyey, qof haddii shaqo loo diro ee loo dhiibo shaqada isagoon wixii qabanba la yidhahdo haddana ma qaban kartid, waa qalqalaya qofkii, maba qabanayaba because waxbaba ma qabanba. Marka wadankan colaaduu ku jiraa, abaar xun oo caalamka iyo Soomaaliya intaba dareenkooda kicisay hadda weli la daalaadhacayaan. Waxaa la rabay in hadday xataa dhaliilo arkeen ayagoon media tegin ee waktigan is abaabulin ee aan siyaasadan dhinacyada badan u jiidmaysa aan laga qaadan advantage, inay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda intaba ay la fadhiistaan, because access u leeyihiin inay la fadhiistaan. Laakiin in shacabka iyo mediaha la qalqalgeliyo oo saacadan loo arko xildhibaano problem abuurayo dana qaasa wata, aniga ilama fiicna. Midda kaleeto, ayaga waxayba ahayd maanta degaanadii iyo shacabka ayaga naftirkooda, because ayaga inay dhahaan annaga le wax la xisaabtamayna ma aha, ayagana waa inay ogolaadaan in lala xisaabtamo, because shacab xildhibaanadan waa la ogyahay say kusoo wada bixeen qaar kamida iyo doorashadii sanadkan 2016-ka dhibkii ka dhacay waa la ogyahay. Ayadoo saas taha waa la aqbalay, waa la ogolaaday in ay Soomaaliya mar walba xaalka ay joogto ay kasii gudubto oo aan gadaal loo noqonin. Marka waxay ahayd intay ku mashquuli lahaayeen inay hadda maaragtay madaxweynihii iyo la qalqalgeliyey, degaanadii ay ka imaadeen fasax intay haystaan inay dadkii u tagaan, baahida ay qabaan, midda caafimaadka, mid amni, mid maxay ahaate waxbarasho, mid kasteeto inuu qof walbeeto marka la isu soo noqdo uu ka keeno warbixin meeshaas laga ambaqaado. Dowladdana waxaan qabaa ilaa sanad in wakti la siiyo, haddii isbi la dhisaayo iyo haddii laga xisaabtamaayoba markaasayta laga sii ambaqaado. Laakiin hadda too early, khaasatan xildhibaan Xidig siyaasadda Soomaaliya aqoon uu uleeyahay, haddaa wax bilowdo ma ogid meelay aadayaan. Marka waxaan qabnaa in shacabkan iyo dadkan hadeertaan aan lumiyo jirin, lana abuurin qalqal horleh oo ummadan dhib u horteeda meeluu aadaya aan la garanayn.
Waayahay, Ayaan Daahir, aad baad umahadsan tahay. Professor Cabdiwahaab ayaan siinayaa. Professor, sidaad maqlaysay doodan, dowladdani cusub waa ay cusub tahay oo hadda madaxweynuhu waxa uu jiraa wax ka yar 4 bilood, xukuumadduna waxay jirtaa wax ka yar 2 bilood. Marka xaaladdu halkaa ay marayso, maxaa la gudboon dowladda cusub ee uu madaxweynuhu ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Horta run ahaantii dowladdani waa dowlad curdana weeyaan, oo hadda yani ilaa 100 sano, 100 beri may gaartin, 100 maalmood may gaartay hadda leeyahay, 4 bilood ilaa 3 bilood hadda loo qiyaasaya. Dowladda horta waxaa la gudboon ballanqaadyada ay samaysay inay fuliso, oo ahaa yani inay dowlad wanaag soo bandhigaysa, in micnaha yani accountability, transparent ay dhici doonto, in micnaha security-ga wax ka qaban doonaan, xagga amniga wax ka qaban doonaan. Waxay ballan qaadeen in reconciliation ama yani deposition dhaba dalku ka dhici doono. Marka waxaa looga fadhiya madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre inay macnaha fuliyaan ballanqaadkii ummadda Soomaalida u sameeyaan, taas ayaa loogu fadhiyaa. Waxaa kaloo oran lahaa nimankan hadda yani xildhibaanada ah, haddii ay run tahay halka ay ku jiraan ay Nairobi tahay, siyaasi kulley xildhibaan Cabdirashiid baa sixi doono, haddii xildhibaano 100 gaaraya Nairobi ku shireen oo ay soo saareen yani qaraar ah yani inay doonayaan dowladda in lala xisaabtamo, wax dhiba ma laha. Maxaa yeelay dowladdu yani baarlamaanka waxaa loo asaasay sidiisaba dowladdu inuu la xisaabtamo. Baarlamaan saasaa loogu talagalay dowladda yani inuu la xisaabtamo wixii qadad ay leedahay, meeshay ka fiican tahay, meeshay ka xun tahay, intaba inay la xisaabtamaan. Xisaabtanku dhib ma keena, laakiin midda muhiimka waxay tahay research aan sameeyey oo runtii aan doonaya inaan weydiiyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig, haddii ay ku shireen xildhibaano gaaraya 100 xildhibaan ay ku shireen magaalada Nairobi, yaa kulankan yani facilitation sameeyey oo macnaha 100 xildhibaan oo maanta Nairobi ku shirtay, yani qaaraamaha ku bixi kara iyo waktiga ku bixi kara waxay u baahan tahay qof sponsor gareeya. Yaa sponsor gareeya marka u horeysa? Taa mid weeyaan. Midda labaad, qaaradda Africa ma dhicin 100 yani xildhibaan inay waddan ka soo baxaan ama Nigeria kasoo masalan kasoo qaada Nigeria, yani baarlamaanka Nigeria ama kan South Africa ama kan Botswana ama kan Kenya baan dhaha, inay 100 xildhibaan soo baxaan waddan kale ay ku shiraan ay meesha ka soo saaraan, horta qaaradda Africa wax ka dhacday ma aha. Waxaa kaloo rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo, Soomaalidu waxba ma kala qarsoono, Soomaalidu inta badan waxba wax kala qarsoon ma laha. Waxaa laleeyahay hay-ad fadhigooda magaalada Nairobi iyo dowladda Soomaaliya ayaa xoogaa isku dhacay, marka hay-addan ayaa sponsor garaynaysa leeyahay nimankan. Yani waxaan doonayaa yani inaan su-aashaa weydiiyo xildhibaan Cabdirashiid si wax ugu jiraan waa tuhun soo baxay oo ummadda Soomaaliya hadda isla dhex wareegaysa magaalada Nairobi oo loo baahay ummadda Soomaaliya inuu ka saara. Waxaa kaloo idin xusud mudan waxyaabaha imanka ay dowladda ku eedeynayaan inta badan sax waaye haddii dhabta laga hadlo. Yani waxa weye inkastoo micnaha waktigii looga baahna xisaabtanka runtii in muddo la siiya ay ahayd, in wakti fiican la siiyo, micnaha yani dowladdu micnaha yani la siiyo fursad la siiyo ku shaqaysa, taas aad ba runtii ay u fiicanto. Waana gabadha ayaan baan ku raaxsanaa tahayda. Waxaa rabaa marka su-aalaha saara marka inaan runtii aan doonayaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig in uga jaahil bixiyo maaragta.
Waayahay, Cabdirashiid Xidig laf ahaantiis ayaan siinayaa. Intaanu gudagelin tuhumka aad dadku ay qabaan ee aad ka dhawaajisay, Professor Cabdiwahaab, aad sheegayso, intaan u gudagelin, ayaan ayaa ku weydiisay oo ahayd idinku waxaad doonaysaan inaad la xisaabtantaan xukuumadda. Wax xun maahan, waa wax wanaagsan in lala xisaabtamo dowladda. Xildhibaanada laf ahaantooda in lala xisaabtamo oo deegaanadii ay kasoo jeedeen oo laga soo doortay lagula xisaabtamo, maxaynan uga shaqaynin arrinkaasi intii ay horboodi lahaayeen in ay la xisaabtan la galaan dowlad curduna weliba? Iyo su-aalihii kale uu ku weydiiyey Professor Cabdiwahaab, haddaad dhegeystayaashana qaarkood inay qabaan laga yaabo aad kormarto.
Waa mahadsan tahay Ayaan iyo Cabdiwahaab, waa salaamaya, aad baan u salaamaya, waan ixtiraamaya fikirkooda. Ayaan walaal, aada umahadsan tahay. Marka hore commentiskaagii ee ahaa xaaladda iyo dareenka dadka ay qaadi karaan waa wax jira weye, waana runtii fahamsannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego problemka taagan ee meesha loo baahan yahay horta in la keeno. Haddii aan loo soconin xisaabtanka, xataa hadda anagu xisaabtan uma socono, laakiin sidii lagu xisaabtami lahaa iyo ciddii la xisaabtami lahayd xukuumadda iyo sidii maxaan ku idhahdaa check and balance loo samayn lahaa in la abuuro oo processkeedii la sameeyo. Waxaa laga hadlaya waa aas-aas waaye 4.5 lagaga baxayo lagu aadayo maxaan ku idhahdaa xisbiyadii. Marka inaan lala fakerin oo mashruucda la keenin oo barnaamijka la keenin, waxaan qabaa inaanay sax ahayn in la fekero oo wax la keeno. Dadka Soomaaliyeed waxay ahayd inay taageeraan isbedel siyaasi ah oo ah si dimuqraatiya ku imaanayo xisbiye ah oo qabaa'ilkii laga tegayay inay horta taageeraan bay ahayd. Laakiin hala aamusnaado dawladdaa dhibsanaysa, hala aamusnaado dawladdaa khalkhalaysa, hala aamusnaado dawladdaa saa samaynaysa, ani waxaan qabaa sax ma aha. Nidaamka dawligaana kuma jirto. Maxaan ku idhaahdaa khaladaad ka weyn baana lasii gelaya oo hadda aan la sixi karaynin. Laakiin in la fakero oo wax la qabto oo wax la diyaariyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin annaga mar kalean ku celinaya, qofka bini aadmigaana hadduu ku dhaho hebel baa lay dhahaa, hebel laguma dhahe, hebel baa lagu dhahaa inaad dhahdo sax ma aha. Annaga uma socono waxa Soomaalidu ay ka baqayaan oo ah in motion laga keeno ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo speaker iyo cid kale toona. Waxaan u soconnaa inaan diyaarsano barnaamij aan 4.5 kaga gudbayno oo aan ku noqonayno xisbi siyaasadeed. Waa run Yacquub meesha uu yidhi maxaan ku idhaha dastuuri ma aha, laakiin markuu xildhibaanka noqonahayey documentigii laga saxeexay waxaa ku jirtay 2 sano gudaheed inuu xisbi ku biirahay ayaa qof walba ku jirta oo xildhibaan soo noqday. Markuu tartanka gelaya waxyaabihii laga saxeexay bay ku jirtaa. 2 sano gudahood hadduu xildhibaanku xisbi ku biiri waayena dee meeshuu aadayo isagaa yaqaan. Taa waa mid. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celinaynaa, waxa cabsida dadku qabaan uma socono, mana waana garanaynaa, waana ka taxadaraynaa, waana sheegnay maanta. Maxaan ku idhaahdaa annagoo runtii aragna boqolaal dhaliilood oo iminka miiska lasoo saari karo, haddana waktiga yar ay joogtay daraaddeed waxaanu rabnaa inaanu time siino, annagoo xaq ule inaanu daqiiqada ugu horeysaba laga qabto. Waad aragtaan dowladda Maraykanka 100 maalmood bay joogtaa, waxa ka dhacayana maxaan ku idhaahdaa in loo qabanayo ciddii kiiskiisa qaadi lahayd madaxweynaha waad aragtaan. Laba dowladood oo kala duwan weeye, laakiin adduunku waa dowlad iyo dowlad, waa macnaheedu waa isla dowlad wey. Kiis iyo dowlad iyo system iyo qorshe uma baahna in maxaan ku idhaahdaa siyaabaha qaarkood loo fakeray, waxay u baahan in dariiqa saxdaa lagu hagaajiyo. Intaa marka laga tago, professorka waxaan rabaa aadaad ugu mahadsan tahay su-aalaadkaaga iyo dareenka jira intaba. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga intaan ogahay 20 xildhibaad oo Nairobi isugu timid ma jirto. Aniga safar baan ahaa, transit baan kusoo maray Nairobi, 2 habeen baan joogay Nairobi. Waxaan ku idhaahdaa safarkaygii Nairobi aan soo maray 2 habeen baan joogay. Labadaa habeen ilaa 20 xildhibaan wax ka yar baa isku aragtay. Laakiin waxaa jira system lagu wada xidhiidho oo communication ah oo xildhibaanada annaga systemkan midda laga shaqeynayo ma ahayn wax hadda iska bilowday. Xilligii doorashooyinka soo bilaabatay, maxaan ku idhahdaa intii ka dambeysay o dhan baa la wada xidhiidhahayay. Maxaan ku idhahdaa waa laiska warhayaa. Marka system madhigooda oo lagu wada xidhiidhaa jirta oo qofkii isagoo ama Washington jooga ama maxaan ku idhahdaa Muqdisho jooga ama jooga maxaan ku idhahdaa Germany iyo France iyo UK inuu kaga qaybgeli karay ama Nairobi jooga. Laakiin intaan hubo 20 xildhibaan Nairobi isuguma imaan oo mar isugu timid, laakiin ciddii Xamar ka Kasoo baxday transidana waa sii maraysay, ciddii meel kale ka timaadee transidana waa soo maraysa. Taa waa mid. Wax shir oo Nairobi ka dhacay oo official ah, adigu Nairobi baad joogtaa, 100 xildhibaan oo shiraysa wax la qarin kara maaha ama wax qarsoomi kara maaha. Dowlad baa joogta Kenya, waad aragteen baraha bulshada waxaa lagu qoraya dowladda Kenya response garaysay, dowladda Kenya waday, dowladda Kenya halkaa geysay, which aan waxba ka jir. Hay-adan aad sheegaysana ma oo maqalba afkaaga iga warsay, iga dowladda inay isku dhaceenna war kama haynina, waa maqnaa. Hay-adana ma aqaana, mana aana arag. One day wax naga bixiyana maanu arag. Waxaanu ahayn xildhibaano qaarna ay safar usoo socdeen, qaarna ay safar ka yimaadeen oo wadanka usoo socdeen. Marka waxa weeye taasna intaasaan ka odhan lahaa oo wax hadda hawshaas ku saabsanin ma jirto.
Waa tahay.
Su-aalaadkaagi haddii aan fahamsanaa intaas, haddaan mid ka tegayna way xasuusin kartaa. Tala xisaabtanka walaashan ayaan ay ka hadlaysayna dee diyaar baan unahay annaga, ciddii nala xisaabtamaysa waa runtii diyaar baan unahay, waanan tagnaa deegaanada, waana tegi doonaa, waana maxaan ku idhahdaa ka shaqaynayna haddii ala yidhahda inta aan ka shaqayn karnaba, inta aan laga shaqayn karin waa meesheeda.
Xildhibaan Cabdirashiid, adoo soo koobaya, dhowr jeer ayaad ku celcelisay waxaa jirta waxyaabo khaldan oo in aan indhaha aan ka qabsano aysan ahayn ba aad ku celcelisay. Waxyaabo khaldan oo ilaa haddeertaan aad is leedahay waa loo baahan yahay inaad kala hadashaan dowladda ama xukuumadda intuba ma jiraan?
Runtii de maxaan ku idhahdaa, dad Soomaaliyeenu nahay, meel walbana waad joogtaa, Washington baad iminka joogtaa, waxaad jire khaldana boqolaal baad haysaa, intaas 100 haddayna gaadhin kolley dhowr iyo toban iyo 20ba waad haysaa. Laakiin annaga hadda stageka ma joogno, waanu ku talagalnay annagoo ixtiraamayna shacabka, annagoo ixtiraamayna xaaladda lagu jiro, annagoo ixtiraamayna muddada yaree lagu jiro. Waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa inay wax ku saxaan oo aan lagu soo soconay khaladaadkaas ama meelaha laga gaabiyey ama ballamaadkii la galay ama maxaan ku idhaha ballanqaadyadii la sameeyey. Ay ugu dambeysay maanta ciidamada maarata wixii ka jiray oo ahayd ballanqaadkii loo sameeyey. Waxaasoo dhan baa u baahan in maaragtay xal loo helo. Marka ma rabno annaga hadda inaan dhaliilihii aadno, waxaan rabnaa in aanu dadka u sheegno xisaabtan wuu iman doonaa, shaqada yadaana haddaan xisaabtami weynana annagaa mas-uuliyadda naloo soo dirsaday, ayaan mas-uuliyaddii ay noo soo dirsatay baa meesha ka maqan oo aanu xildhibaano unahay oo ay maaragtay kugu keensatay meesha hadda ka hadlaysa. Waxay noo soo dirsadeen inaan iyaga matala. Haddii wax ka hadlaysayin waxa ka hadlaysan iyagu ma hadli karaan, annaga inaan hadallaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Marka bulshada Soomaaliyeed ha ogolaateen wax la soco.
Aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Yacquub Cali ayaan ku laabanaya. Xildhibaan Yacquub, mar haddii uu saaxiibka uu leeyahay waxaanu doonaynaa in wixii khaldanna aan dowladda u sheegno, wixii wanaagana aan ku dhiirigelino, wixii muuqdana dadku ay u wada jeedaan aan la qarin karinna la sheego. Marka xaaladda marka meesha ay marayso, adinku maxaad ku diidan tihiin in hawshan madasha ay sameeyeen saaxiibadaada xildhibaanada qaar? Maxaase adiga kuu muuqda oo aysan dadka qaar u muuqan oo aad ku diideysaa?
Laisu diyaariyo si loola xisaabtami lahaa. Qof diideysa ama dawladdana ma diidi karto, anagana ma diideyno. Waxyaabaha aan ka hadlayno waxaa kamid ah marxaladii waktiga kasoo aaday abaabulkaas ummadda Soomaaliyeed ma jeclaysa mana soo dhaweyno. Anagana waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay gudaha dibadda ay joogaan ayaan wakiil ka nahay. Marka dareenkooda in la ilaaliya u baahan tahay. Waktiga dawladda haysata aad ayay u yarayd. Dawladdan waad ogtihiin madaxweyne Farmaajo qaabka loo soo dhaweeyey, ra-isul wasaaraha markii la ansixinayo keligiisa baarlamaanka dhan aqlabiyad uu helay. Markii xukuumaddu ku dhawaaqayna 105 xubnood ayaa mooshin ama kala soo jeedin u keentay. Marka taas waxaa loo arkaa in hoogaa meesha ay ka muuqato rabitaankeena ah in dhammaan wasiire aan wada noqono. Dawladdana ma wada heli karto, mana noo samayn karto. Marka sidaas darteeda ilaa hadda ima muuqdaan wax dhaliila ama dawladdan lagula xisaabtami karo ama lagu sheegi karo, mana noo muuqdaan, ummadda Soomaaliyeedna uma muuqato. Markii ay ummadda loo arko inay u muuqdaan ama dareenkooda ayagaana soo gaarsiinaya dawladdii waxyaaba ay ballanqaaday, amnigii, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada ka gaabisay. Hadday ku jirtaa bedeladii ama la wareegidii xafiisyadii iyo howlihii.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Ayaan Daahir Canshuur ayaan ku laabanaya. Ayaan, bal ka waran doorka dhinaca bulshada rayidka? Waad ujeedaa, Yacquubna wuxuu leeyahay arrintani waa lagu degdegayaa, Xidigna su-aalihii aad qabtay wuuba ka jawaabay oo in aysan mucaarad dowladdu ku ahayn oy doonayn inay sixid iyo ay la yimaadaan iyo wixii dhaliilahana ay u sheegaan. Marka bulshada rayidka laf ahaantooda door intee leeg bay ka qaadan karaan sidii dhinaca horumarka iyo wanaagga?
Waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanada waa ayaga naftirkooda inay isfahmaan, because haddii xukuumadii iyo maxay ata barlamaankii iyo madaxweynihii intaba aysan midaysnayn, dhibay ummadan Soomaaliyeed oo dhibka 27-da sano lasoo daalaadhacaysa ay kusii tahay iyo culays kale. Annaga hadda waan rabnaa in dawladda lala xisaabtamo, laakiin waktigeeda hala gaaro. Waa markii madaxweynaha la dooranayo dareenka shacabkaa lagu doortay ee laga turjumayo in isbedel la helo.
Prime ministerka markii la ansixinayo cod aqlabiyadaha lagu ansixiyey, xukuumadda markii la ansixinayo cod aqlabiyadaha lagu ansixiyey. Intaas dhan waxaa la ilaalinayay midnimo in la helo oo dareenka shacabka Soomaaliyeed la ilaaliyo oo aan iska qabsiga laga hortagay ahayd. Okay, wax fiicanay sameeyeen xildhibaanada, waa mahadsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa jiraa wuu dhacayaa, waa bini aadan, because madaxweynuhu maanta waa nin geed korkii saaran, qoyska korkiisa qofka saaranna qof kastoo yimaado wuu ruxayaa. Marka inuu soo dhaco iyo inuu laan cuskado intaba way la gudboon tahay. Wax maaha waxa Soomaaliya maanta dhex yaalla, wax sahlan maaha. Laakiin ayadoon waxa la baabin ama aan maaragtay hadda qalbigii ummadan oo xoogaa degay oo isriga dawlad oo midnimo leh oo ummadan ay hadda habi ku tahay oo wax badan madaxweynaha maadaama laga filaayo isagoo ka duwan yahay madaxweynayaashii hore, waayo madaxweyneyaal ka horreeyaa soo maray hal sano iyo 2 sano ayagoo joogan mucaarad laguma sameynin, lamana dhaliilin. Laakiin asaga hadda waxaanba dhihi karnaa maadaama shacabkii ayba raalli ka yihiin in la ogaado waxa uu tallaabooyinka uu qaadayo. Laakiin haddii qof walba inta u tago uu yidhaha waa khaldan tahay, waa khaldan tahay, isaga naftarkiisa waxaa ka dhumaayo istijaaha, waana bini aadan oo pressure badan uu saaran yahay. Marka annaga waxaan qabnaa xildhibaanadeena sharafta leh ee na matala shacabka, markii horena madaxweynaha ku doortay, baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha ku ansixiyey, xukuumadda ku ansixiyey, in ay wakti bal sugaan oo hataa hadday qaldamaan wax ma qaldana lama dhihi karo oo waa qaldami karaan, laakiin in under oo macnaha iyadoon la baahinin la wixii si tartiiba loo saxaan u baahanaa ma ahane.
Ayaan waxaan rabaa inaan ku
Way
Wixii haddii la baahiyey haddana waxaa imaanaya kuwo kaloo ayagana beeninaya.
Cabdirashiid, waa hadli doontaa, waan ku siinaynaa Cabdirashiid.
Marka barlamaankii haddana hadday laba garab u kala jabaan, taas waxay keeni kartaa xisbiyadii iyo horumarkii wadanka uu gaari lahaa waxay ila tahay inaan la gaari karin.
Way
Marka waxaan qabaa ayagoo isku duuban in midnimo xisbiyo, horumarka wadanka, xukuumadda sixideeda, madaxweynaha la xisaabtankiisa, intaba ayagoo isku duuban ee loo wada gudbo lana wada wajaho.
waa tahay. Way
Annagana waa ka qayb qaadanaynaa saan horeba uga qayb qaadana.
waa tahay,
Mas-uuliyad qof kastoo Soomaaliya saaran waayo, madaxweynaha keliya ma saarna mas-uuliyaddan, kulli dadka dhan ay saaran tahay. Waa mahadsantihi.
Adigaa mudan. Cabdirashiid, waxaad doonaysaa inaad hadal ku biiriso.
Waxaan rabay ayaan inaan in yar weydiiyo walaashay, iyadoo aada u mahadsan, warkeedana aan aada u dhegeysanay, aadna u ixtiraamayo. Ayaan de labada qodobeed ka hadashay ee ahayd in wakti la siiyo iyo in aan la mucaaradin, labada midna iminka ma jiraan, mucaaradna ma jirto, waktina waa la siinaya, laakiin systemkii la xisaabtami lahaa xilliga loo baado in la diyaariyo maxaa dhibo ku jira?
Waa tahay,
Hadde systemkaas waa barlamaanko isku duuban, laakiin barlamaan guruub ah ee meel fadhiya oo weliba dadkan hadda sensitive la iska wada qabaa. Waa ogtahay xildhibaan Xidig, waxyaabaha ka dhacay siyaasadda iyo isbedelka iyo sida la kala yahay waa xoggaala u tahay. Marka waxaan qabnaa annaga xildhibaanadoo isku duuban oo wada jira hadday wax wada saxayaan, markii lasoo laabto oo fasaxa laga soo laabto, inay maxay ahaato qolo walba wixii lasoo xil saaray guddiyaha ilaan la sameeyey accountability intay keenaan wax la isku keeno la wada wajaha markaas wixii qaldamay iyo wixii horumar laga gaaray intaba.
Halka aan kaa dhex galo, halka aan kaa dhex galo mar kale. Ayaan baarlamaan ayaan mar kale haddaan kaa dhex galo walaal, adoo aada u mahadsan. Baarlamaanka sidiisaba waxaa 275 iyo aqal sare looga dhigay inayna isku ra'yi noqon, inay kala ra'yi duwanaadaan, dibaydgareeyaan, xildhibaanada qaar barnaamij keenaan, xildhibaanada qaarkoodna barnaamijkaas ay ka soo horjeestaan, laga dibaydgareeyo, haddana markaa meesha baarlamaanku u bata la aado.
waa tahay,
Marka xildhibaanadoo isku duuban hadday wax la yimaadaan, mucaarado la yimaadaan, sixitaan maa dawladdu meesha waa ka baxaysa.
waad
Waxaan rabaa marka xildhibaanadu inay qaarna kudlad noqdaan oo ay barnaamij la yimaadaan, qaarna barnaamijka barnaamij ka duwan la yimaadaan. Laakiin haddii xildhibaanadoo isku duuban ay dhaliil la yimaadaan, automatically systemku waa dumaya. Marka waxaa la rabaa inaynu aadno nidaamka maxaan ku yidhahdaa caalamku ku shaqaynayo oo bahalkiya. Marka xildhibaanadoo isku duuban ha odhanin, laakiin xildhibaanadu inay ra'yi yimaadaan. Xildhibaanadu ra'yigoodu wuxuu isku duuban yahay marka la codeeyo, codku meesha u bato, go-aanku u dhaco, markaa keliya isku duumi karaa, inta kale o dhan waa kala duwan yahay.
Waad mahadsantihiin.
Caalam kuma shiro, adoo raalli ah, caalam kuma shiro Nairobi, kuma shiro meel kale kuma shiro, dalkiina inaad ku shirtaan waaye.
Ayaan iyo ayaan, waa tahay, waad mahadsantihiin Ayaan iyo Cabdirashiid, labadiinuba waa idinku soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Professor Cabdiwahaab. Marka ay xildhibaanaduna ay qaarna leeyihiin waa in la sameeya nidaamkii lagula xisaabtami lahaa, qaar kalena ay leeyihiin bal halala xisaabtamo muxume, bal wakti hala siiyo, maxaa la gudboon marka dowladdani cusub?
Horta run ahaantii waxa weeyaan dowladdu inay la xisaabtamo wax dhiba ku sugan ma laha. Baarlamaanku waxaa loogu talagalay sidiisaba dowladda inuu wax loo yaqaano check and balance wax la ku sameeyo Oo marka yani ninka parliamentarianka ah waxaa loo motion buu keeni karaa xataa yani oo macnaha ku saabsan xisaabtanka xagga dowladda ah. Anigu dhib uma arka taas, yani nidaamka hadda yani Cabdirashiid Xidig ay wadaan waxa dhib weyn uma arkay, laakiin waxaan oran lahaa waddanka gudihiisa ku shira. Waxaa kaloo oran lahaa waa inaad noqoto dad muwaadiniin ah oo dalkooda macnaha yani qofka waa in muwaadin yahay, qofka waa in patriotic yahay, macnaha waddankiisu aad maarata yani ugu weyn yahay, oo sirta macnaha dalkaaga yani waddan kale aadan maarata ku dhex samaynin. Midda kale oo jecla waxay tahay dowladdu ama ha curdun ha noqoto ama yani ama ha korto, waxaa muhiim in lala xisaabtama. Yani qaladka wuxuu bilaaban karaa marka u horeysa dowladda in ayuu bilaaban karaa. Marka waa in rabaa meeshaan ka qaldan tahay inuu ku yidhaha qofka yani ama qofka parliamentarianka uu yidhaha meeshan ay ku qaldan, waxaa loo yaqaana constructive criticism baa lahaa. Macnaha waxa weeyaan yani dowladdii waxa weeye waa lala xisaabtamayaa, laakiin si micnaha oo destructive ma aha, si micnaha yani burburina ma ahan, laakiin waxa weeyaan waa in la yidhahdo, waa in la iftiimiyaa goldaloolada ay dowladda leedahay oo meeshaas ay dabalkaas tugaan. Hataa dowladda ku dheer dan baa ugu jirto in loo sheega qaladka loo sheega. Yani waxa weeyaan Soomaaliya nidaamka ay kusoo jirtay taariikhiya markaa fiirisid wuxuu ahaa nidaam hanti wadaag u ahaa. Nidaamka hanti wadaagana waxa weeyaan runtii yani ma jiro wax loo yaqaano xubin, yani waxa loo yaqaano yani parliamentarian micnaha mucaarada ma jiri jirin. Marka tii aysan maskaxdeena aysan ku weynaanin, yani waxaa loo baahan yahay in la helo rag macnaha parliamentarian ah oo si sax ah oo si nadiif ah oo si hufan oo si ay ku jirto soomaalinimo ay ku jirto, si yani wadaniyad ay ku jirto ula xisaabtami karo dowladda ula xisaabtami kara. Taa haddii la helo yani waxaan oran lahaa waa arrin tallaabo hore loo qaado weeyaan. Dalkan waa dal dimuqraadi waay, wadanka Soomaaliya dimuqraadi weeyaan, waa dal dimuqraadi waay.
Waa tahay.
Dal hal xisbi keliya uu ka taliya ma ahan. Nidaamka xisaabta hadda waa la dhisayaa. Marka la xisaabtanku way fiican tahay, laakiin waxaan oran lahaa ama qofku muxaafad ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, waxaa dadka Soomaalida la gudbaya qofka inuu muwaadin yahay, qofka inuu yahay patriotic inuu yahay, dalkiisa uu naxayo, sirta dalkiisana uu banaanka keenaynin oo ku jirtaada banaanka keenin. Yani waxaa Soomaalida waxay oran jirtay gacmo galjir hoosta loo dhaqaa. Yani waxaa loo baahan Xidig iyo raggan walaalaheena ee Nairobi ku shiraya 20 xubnood oo parliamentarian waa tiro aad u fara badan waaye. Waxaa fiican inay gudaha waddanka ku shiraan oo markaa yani halkaas ku asaasaan waxay leeyaan. Taasaa runtaan yani runtaan u qadarin lahaa. Waan horta talada maanta aan amrayo raggan parliamentarianka banaan ku shiraya inay gudaha waddankooda ku shiraan oo marka dalkoodii ay la qaybsadaan abaarta ka jirta iyo amaan darada ka jirta dalka, yani iyo wax walba dalkooda ka jira, wanaagga ka jira waddanka. Hadda ninka wuu soo qabanayaa waxaas wax raba inay qayb ka qaatanaya loo baahan yahay. Marka ani taasaan kula talin lahaa dowladda, waxaan kula talin lahaa naqudeedu inaysan qof kastoo mucaarada isu arkin qof qaranka duminaan loo arkin. Qarankan in la dumi maaha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdiwahaab. Gunaanadkii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa, qof kasta waxaan siin doonaa daqiiqado kooban uu kusoo gabagabeeyo. Cabdirashiid, waa maqlaysaa profesorku wuxuu soo jeediyey in ay dadku idinku dhaliili karaan in dal dibadda intaad ku shirtaan aad soo saartaan go'aano qaar. Bal adigoo soo koobaya, maxaad kusoo gunaanadi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta profesorka inaan marka la idhaahdo waxa aan ka hadlayna waxay ahayd mucaaradad iyo barnaamij mucaaradada ma aha waxa aan diyaarinayna. Waa ko. Labo, xataa la xisaabtanka xukuumadda hadda uma socono, laakiin waxaan u soconnaa markii horena hadalkayga ku bilaabay, wararkaygana aad ku aragteen inaanu nahay kudlad u gudbaysa xisbi siyaasadeed oo mustaqbalka ah, ama xukuumadda sanad kadib halala xisaabtamo, ama 6 bilood kadib halala xisaabtamo, ama halala xisaabtamo asbuuca dambe. Xisaab waa khasab, waa in la xisaabtama, waana sax, waana ku raacsanahay profesorka sida uu dhigay hadalka. Tan shirka Nairobi waa kuu sheegay, anigu waxaan ku 2 cishaan Nairobi joogo, transit baan ku ahaa, saaxiibaday baanu ku kulanay, waa lasii socdaa. Nairobi waa marinka iyaga wey. Shir Nairobi lagu qabtay oo barnaamij lagaga hadlay ma jirto. Intaasaan marka horena sheegay, haddana ku celinayaa.
Xildhibaan Yacquub ayaan siinayaa. Xildhibaan Yacquub, haddaadna maqlayso, maxaad kusoo gunaanadaysaa adigoo soo koobaya barnaamijka gunaanadkiisa ayaanu soo gaarnay?
Waad mahadsantihiin. Horta sida hadda hore u sheegay madasha hor socod saaxiibada ay ka dhawaaqeen, runtii dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dareenkood markaan fiirino uma arkaan waqtul hadalkan inay ka habboon tahay abaabulkaasi ka dhawaaqidaasna. Runtii dareen badan ayaa gelisay dadka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay saaxiibadeydaba in oo dhinaca wanaagga loo aado, waktigeedana lama gaarin.
Waana la xisaabtami doonaa dawladda.
Yacquub, Waxaan ognahay 80 in ka badan shacabka Soomaaliyeed inuu taageersan yahay barnaamijkaas oo uu fahamsan yahay in wadanku 4.5 ka gudbo,
waa leedahay.
Waa tahay.
Lana xisaabtamo oo hore loo socdo inuu aaminsan yahay.
Waayahay, Cabdirashiid iyo Yacquub, waanu gunaanadeena barnaamijka gunaanadka ayaanu joognaa, adigoo soo koobaya, Yacquub.
Waan ognahay xaaladeena si hoos ayaan isu kastaynaa. Marxaladaha markii la marayo dadkeena iyo baarlamaankeena xaaladiisa aad ayaan ula soconaa. Hase yeeshee waxaan rabnaa in dareenka ama maraayada Soomaaliyeed, dareenka shacabka waay, dareenka shacabka inaan dhaawacno ama waxyar inaan shaka gelino ma rabno.
Ayaan siinaya iyadoo aanu ka codsanayno inay iyaduna soo kobto. Ayaan, haye, maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Aniga waxaan kusoo gunaanadayaa horta kolley dadkii mas-uuliyadda loo dhaariyey waa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda. Annaga hadda waxaan nahay taageero in dawladda ay horumar gaarto, shacabka Soomaaliyeed dhibka ka baxa maahana mas-uuliyadna looma dhaarin. Qof kasta roolka uu ku leeyahana isagaa laga rabaa inuu qaato, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay madaxweynaha intaba. Waayo waxaan waa amaano, amaanaduna waxay u baahan tahay si fiican Ilaahay dartiisa in loo waji. Inta aad amaanadaas haysid waa imtixaanay ku tahay. Waxaan rabnaa annaga xildhibaan Xidig wuxuu ogaalo u yahay arrinta Soomaaliya, wax badan oo kasoo shaqeeyey, wakti biirah uu kala soo bilaabay ilaa hadda wakti fiican ay joogto. Marka waxaan qabaa wixii intaas oo wax kasoo dhisaayey in hadda uusan isagu aan sabab looga dhigin, xataa hadduu wax fiican ula jeedo waxa uu samaynayo. Maanta shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhagahooda waa taagan yihiin, waayo dawladdan ayaa wax weyn laga sugayaa. Marka iyada hala eersado intii ayaga la eersan lahaa.
Professor Cabdiwahaab ayaan ugu dambeyn isaguna siinaya.
Waxaan runtii kula talin lahaa barnaamijka, waxaan kusoo galaadi lahaa anigu in la horta marka hore la dhamaystiro dastuurka wadanka. Dastuurka wadanka qabiyo weeye imanka, yani waa in la dhamaystiraa, taa mid weeyaan. Maxaa yeelay dastuurku wuxuu dastuur noqonaya marka shicibku codeeya. Weli shicibka Soomaaliya muusan codeynin, dastuurka la dhamaystiro. Waxaa kaloo runtii aan odhan lahaa nidaamka axsaabta badan ha ansixeena macnaha baarlamaanka, hadday horey u ansixiyaanna imanka hala dhaqan gelisho. Waxaa kaloo ku dari lahaa yani awoodda yani aqalka sare iyo awoodda maaragtay aqalka baarlamaanka waa inay caddaataa. Nidaamkii hore oo macnaha baarlamaan yani madaxweynaha iyo prime minister isku dhici jirin, awoodaha baarlamaan madaxweynaha iyo awoodaha prime minister hala si fiican hala qeexo si dalka qalqal kale uusan marka mar dambe uusan u gelin. Oo hadday dhacdo marka in motion la keeno marka yani oo dowladda xukuumadda lagu ridayo ama baarlamaanka yani ama prime minister lagu ridayo, waa in marka ay caddaataa, yani waxa weeya ay kala caddaato sharciyan, inay kala caddaato ayaa muhiima. Marka taasaa runta ani aad iyo aad u jeclaan lahaa. Nidaamka xisaabta fara badan hala hirgalo, dastuurka macnaha hala turxan bixiyo, awoodda yani aqalka sare iyo aqalka hoosena yani waa inay caddaataa. Parliamentarikan waa in la fasaxaa runta xornimo, yani si xorriyatul qowlka meel la fasaxa weeyaan, ayagana aysan runtii si qalad u isticmaalin, laakiin si waafaqsan sharciga ay u isticmaalaan. Taas ay runta aniga aan kusoo gudoobi lahaa barnaamijka maanta.
Cabdiwahaab, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaal dhammaan martida barnaamijka inagala qayb qaadatay ee xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Professor Cabdiwahaab Cabdisamed iyo sidoo kale Ayaan Daahir Canshuur. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Tan kulan dambe, nabadgelyo.